Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa wiilkii mucjisada. Waxaan rabaa inaan idiin sheega sirihii ugu dambeeyey. Waad ogtihiin shidaalkan waxaan soo sii sheegay 2 bilood ka hor. Maantana waajibaadkiina shacabka Soomaalida way kaceen, waa sayna u kaceen, mana soo laabanayaan. Shacabka waa soo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa siro badan inaan idin siiyo. Horta hal aamina Soomaalay, dhibaatadana haysata ee 30-ka sano ee xabadda ugu jirno horta waxa keenay Soomaalida ma oga, siyaasiyiintiinana ma oga. Qabyaalad idin dishay darteed. War waxaan u dhimanay oo bubaanay oo reer galbeedka sirdoonkooda u yaqaanaan blood oil baana noo yaqaanaa, dhiiggii shidaalka ayaana noo yaqaanaa. Annaga in dhiiggeennaga dhulka lagu daadiyo oo shidaalkaa la iibsada weeye. Siyaad Barre, Allah u naxariistee, markii loo dhaaranayay 83-gii ugu dambeysay, tii hor iska badaaba dagaalkii 77 la geliyey, haddana 83-gii intii lagu soo laabtay biyobixii Soomaaliya ayaa lagu yidhi: "War Siyaad Barrow, nin yahow, ma diiday 49 inaad qaadato? Haa. Annagoo dhiilkaa ku siinay? Haa. Waxaan ballan kaaga qaadanaa baa adiga haddaan kaa guuro waa military, waa gud u guuro, qanjo u guur. Waxaan ballan qaadaynaa baa layidhi 30 sano hanugu qaato, 40 sano hanugu qaato, inaan kaysano jiil xaraashaba oo $100 siisto iyo dadka muslimka ah ee boqolka boqolka aad ku faanayso ee mayalka alka wadi inaan wadani ahayn inaan 100 nooc u kala qaybino. Waxaan inoo ballanaa lagu yidhi 40 inaan jiil samaysano jiil idinka, laakiin hadda adig kaa qaadno waa nin kaloo military ah bay dhawn oo ka daran. Marka wax noogu hirgari kala ma laha, laakiin taasaa inoo ballanaa lagu yidhi. Haddaba ma dhacday marka dhibaatada shidaalka maanta? Ma nin Soomaaliya, war Soomaaliya uma baahna aqoon-yahan. War Soomaaliya waxay u baahan tahay nin caqli miiran oo aragti leh oo wadani ah oo iimaan leh bay Soomaaliya u baahan tahay. Soomaaliya maanta aqoon-yahankeedii baa halkaa dhigay. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin aragti leh oo caqli miiran oo maaragtay Ilaahay ka baqaayo oo waxay u baahan tahay Soomaaliya maaragtay ayay u baahan tahay. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaantiinna oo aan rabaa inaan idiin sheego, war dhibaatadaasaa inoo taagneyd oo oil inoo haystay, walaalayaalo macaaniyaalo. Maadaama oilkaa nanoo haystay oo arrinta oil dhibkaa noo taagnaa, maanta nin madaxweyne ah oo Soomaaliya ka naxayo beecmul iska daa dhaata uu sheegayay ee xaataa ma soo sheeka qaadeen, waayo dhibaatada ay noo keenaysa ayaa ka weyn. 30 sano maanta shirkaa 30 sano oo kaloo dagaala ayuunu gelinayaa. Reasonka aan idiin leeyahay waxay tahay reer galbeedkii maanta markii hal dowladoodoo ka mida la arko ninkaa inuu yahay, dowladaha kaleento ee Soomaaliya waxa ay samaynayaan oo ayagana dhagaha usoo qaadayaan waxa ay tahay oo inay nimankii ay ku lahaayeen baarlamaanka, nimankii Soomaaliya ay ku lahaayeen ee dhalashooyinka haystay, ilaan dalka wax xukumo dhan waa dad ajaaniib ah oo dhalasho kala haystee, in dhammaantood haddana loo yeero oo mucaarad ay wada noqdaan oo laga hor keeno oo wixii aan dhisna xataa ayaa la burburinayaa. Qaar Kenya soo adeegsan. War annaga maxaa waad aragteen sirdoonkii Cishqi Anwar Alcishqi yiri shidaalka Soomaaliya intii lasoo raqaraado waa in Jabuuti oo Itoobiyana Soomaaliya aan ku darsano. Maxaa saana noo yeelaya? Waxa weye in intaa la dhaco, intaa keliya in la dhaco ayaana noo yeelaya oo nanoo dhibaataynaya oo intaasoo dhibaato aan usoo marray. Walaalayaalo, dadkii noocaasa maanta nin Soomaaliya ka naxaya shidaal ma soo sheeka qaadan. Dowladahan waaweynka iskuma soo jeediyeen. Wuxuu dhihi lahaa: "War suga aan amniga gacanta ku dhignay, war suga aan amniga ka dhac." Taa marka waa xaraash. Midda kale, khaladka ay galeen ugu weyn oo ay yacnaa inuu xaraashiyaan idinkaga sheekeynay, waxaa diiwaan gashan oo bangiga adduunka hadda u tagta aad ka helaysaa inay Soomaaliya shidaalkeeda uu yahay 300 trillion oo maaragtay ka badan, in ka badan inuu yahay. Iyagana waxay soo dhigeen inuu 300 bilyan yahay oo barmil. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal fiiri xaraashka halkuu ka socdaa idinkaga sheekeynaya. Ya trillion, 300 oo milyan oo trillion ayaa lagu bangiga ku yaala. 300 oo trillion oo milyan baa yaa lagu qiyaasaa oo bangiga World Bank ay taallaa, oo ay taallaa datadii World Bank Jarmalka iyo ay geeyeen, muxuu aha, Maraykanka iyo Ingiriiska ay geeyeen ayaa taal shidaalka Soomaaliya. Laakiin iyaga aqoon darrada haysato waxay ku leeyihiin waxaa weeye 300 oo bilyan oo barmiil bay leeyihiin inay xaraashayaan. Maxaa dhacay marka maanta dhacayaan idinkaga sheekeynaya. War arrintan arrin la dhalaysan kara ma aha. War dhibaatii inoo keenaysaa. War dalkii amni gacan kuma hayno. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta laga bilaabana waxaad arki doontaan taariikhda caawa iga soo qara, Farnaajo iyo Khayro dambe oo halkaa jooga ma arkaysan. Horey baa idinku sheegay bisha afraad idin gaarin. Colaadda ugu badanna waxaa ku qaadi doona reer galbeedka, waayo ninkan.
Oo hadda laga iibinayay dhalashadiisu inay Ingiriis tahay ka soo qaad. Maraykanka xanaaqayo oo ninkan arkayo waxa uu yahay, waxa xanaaqayo Norway oo kuwii Norway soo dirsanayo, waxa xanaaqayo kuwii Canada oo Canada soo dirsanayo, kuwii Australia, barlamaanka North Australia soo dirsanayo. Waxaan noqonaynaa mashruucii aan ka soo bixaynay oon ka soo kabsanaynay ee aan doonaynay. War Soomaaliya ninka maanta ka naxaya hadduusan ciidan qaran samaysano, isagoo amniga gacanta ku dhigan oo dadkiisa is ogolaysiinin oo dadka Soomaaliyeed qadad midnima, wallaahi bilaahi tullaahi, shidaalka haddaa soo sheeka qaada waa cadow Soomaaliyeed. Ninka inuusan madax ahayn, inuusan maanta madax ahayn nin Soomaaliyeed oo shidaal soo qaaday, waxaan u dhimanayna ee aan u baaba'ayna 40-ka sano ilaa Siyaad Barana ay tahay khayraadka dalkeena uu ku jiro. Ninkaasi nin Soomaaliya badbaadin karaya ma ah. Halkaa iga soo waa nin cadow Soomaaliyeed kusoo duulay weeye oo u shaqaynayo cadow ummad kaleenta. Waxaan rabaa halka inaan kusoo sheeka qaata hal yar aan kusoo gabagabeeyo. Maanta shacabka Soomaaliyeed waa say u istaageen. Haddaan nahay DKM wayna garab taaganahay. Gaar ahaan waxaan idin la hadlayaa shacabka Muqdisho jooga, shacabka Baydhabo jooga, shacabka Puntland jooga, shacabka Somaliland jooga. War dhammaantiin iyo Jubbaland, war shacabkan waa hantidiini. War qablayaashaasi siyaasiyiinta waa wada tuugo, waa kuwaas hadda Farnaajo iyo Khayro kalenta wey. War waxaan idiin sheegayaa, soo baxa, war u soo baxa difaaca khayraadkiina. War mudaaharaad guud baan ku baaqayaa dibadda, mudaaharaad guud baan ku baaqaynaa. Waxaa lagu mudaaharaadaya mudaaharaadkan xigana muxuu ahaa safaaradaha Shiina. Maraykanka ha laga mudaharaado, Yurub ha laga mudaharaado. Dhaca uu Shiinaha wada baddii waa xaalufiyey, idina ha lagu markhaati kaco. Hal kalaan marka rabaa inaan ku ha lagu mudaharaado, mudaaharaad guud. Xamaray kac, waxaad dhowrata ma jiraan, waa khayraadkii dalka idinkaa difaaci jiray. U istaaga, xabad idinkuma ridi karaan. Farnaajo iyo Khayra baasaboorro haystaan. Tii hore ayaa hadda diiwaan gashan oo Farnaajo bishan lagu yeeri doonaa dacwadeeda muxuu ahaa Baydhabo. Ma awoodaan inay xabad idinku dhuftaan, waa beenaya. Ardadan la hadlaya iyo jaamacadda Soomaaliya meel walba joogtaan, u soo horaa mudaaharaad difaaca khayraadka Soomaaliyeeda. Halkan waxaan kusoo gabagabeynaya oo aan kaga baxaya waxa ay tahay nimankan soo duulay. War waxaan u dhibaataysana u burburina waa khayraadka, waa shidaal wey. Waxaa nolol noo baabi'inaya maanta mas-uul Soomaaliya shidaal soo sheeka qaadi kara wallahi inuusan na badbaadin karin wallahi. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed waa saa u kacdeen, wax qabsanayna insha Allahu tacaala. Waxaanu rabnaa program baa soo wadnaa annaga DKM haddaan nahay culummada Soomaaliyeed ee Muqdisho, Baydhabo, Puntland, Jubbaland. Waxaan ka codsanayaa midooba sida ugu dhaqsaha badan, guddoomiye samaysta. Waxaan rabnaa inaa account aad furtaan, kadibna aan qof kasta oo Soomaaliya oo ku nool adduunka in aan lacag ka aruurino oo aan ku ridno oo aan siino mushaarka ciidamadeenada, ciidamada Puntland iyo ciidamada Somaliland iyo ciidamada Jubbaland iyo ciidamada Muqdisho, kulligood dhan annagu hal ciidan bay noo yihiin. Waxaa haysa dadkani aqoon darra hayso, sababtoo ah hadda kuwan Liyu Booliska waa artaa sida orientationka loo siiya. Waxay u baahan yihin intii la mideeyo, intii lasug in la baro qadiyadda wadaninimada iyo shuruucda militariga uu leeyahay ee asluubada ee akhlaaqeed iyo xaquuqda aadamaha uu dastuurka ku leeyahay in la baro, orientation la siiyo keliya u baahan yihiin. Ma aha kadibna in laisku dhex walaaqo, midba meel qayba meel laga tuuro oo madaxdooda xataa sidaa lagu sharciyeeyo ayaanu doonaynaa. Programkaasaan soo wadna haddaan DKM. Sidaa daraaddeed si wiilka Puntland u ilaalinaya iyo kan Jubban u ilaalinaya iyo kan Muqdisho u ilaalinaya iyo kan Hiiraan u ilaalinaya Baydhabo aan ugu helno $300 oo joogtaa. Waxaan maanta aan leenahay shacabka Soomaaliyado aan noqono dadka adduunka ugu horreeyey ee dowlad militariga samaysta oo militarigana iyaga ay ka baqaan, militariga iyaga amro, kii madaxweyne oo la fahmi waayo militariga ay ku dalbaan. Waxaa jiro dalal hadda aan sheegaynin oo dalalka adduunka ugu waaweyna, dalaal 50 ah oo ciidamada militarigooda iyaga ay lacagtooda bixiyaan baa jiro, oo markii madaxweynaha fahmi waayaan ay kaga takhalusaan, mid kale ay keenaan. Waxaa tusaale haddaan idiin siiya waxaa ka mid ah Masar oo kaleeto. Marka annaga waxaan noqonaynaa shacabkii ugu horreeyey ee militarigiisa difaac ansaxsaday, ee militarigiisa keensaday, ee militariga ninka aan fahmi weyno khaa'in waddan sidan oo kaleeto shidaal gadanayo aan dhana madaxa ka toogo. Sidaa aageeto waxaan ku baaqayaa shacabka Soomaali, culimmada Soomaaliyeed oo maaragtay Muqdisho joogto oo joogto Baydhabo, maaragtay Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, Puntland, Jubbaland, midooba sida ugu dhaqsaha banaan inoo midooba. Waxaan idinka codsanaynaa akaan fura culummadaas, guddoomiye ku-xigeen samaysta. Ka bacdina shacabka Soomaaliyeed meel walbo jooga, nin walba oo dibadda jirana 50, kii dalka joogana $10 baa laga qaadaya bishii. Waxaana samaynaynaa in ciidamada Soomaaliyeed $300 loo helo. War tiradooda Soomaaliya haddii isku daro 60,000 ma gaarayan kulligood. Haddii isku daro 60,000 oo $300 Soomaalida bixin karayso. Sidaa awgeeto waxaan rabnaa inaan u istaagno inaan ciidankeena difaac. Waanuna soo weeraray, weerar baa idinku soo socdo, waan ogahay. Kol haddii shidaalkii laisku dhex galay, waxaa nagu soo socdo weerar. Raggan na xukumo dhanna waa wada ajaaniib baasaboorro wato.
Dowladayna kasoo wada shidaal qaadan doonaan, sirdoonno badan baa nagu soo fukan doona. Khilaafkeenana wuxuu tegi doonaa maanta shidaalka Soomaaliya. Khilaafka Soomaaliya ee siyaasadda wuxuu ka tegi doonaa meel aan laga soo bixin karin haddiidan DKM soo taageerin oo mudaharaad guud oo aan dalkan ku qabsana aan helin. Waxaa nagu soo socdo qulqulo siyaasadeed oo xun oo dhibaato noo keeno oo laiskaga horkeenayo, mid walba mid kasta laga horkeenayo, sababtoo ah waxaan isku dhex gallay wax aanan la dhex gelin oo ah khayraadkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Why are we in Somalia, if not for American security?
Maxay tahay sababta aynu Soomaaliya u joogno haddii aysan ahayn arrimo dhinaca ammaanka ah? Bal naftiinna weyddiiya, waa maxay sababta uu Maraykanku waayadan dambe meel walba oo dunida ka mid ah uu u joogo? Hagaag, arrinta oo dhan waxay ku saabsan tahay shidaal.
Well, ask yourself, why is the United States anywhere in the world these days? Well, it's all about oil.
Waayo Soomaaliya waxay leedahay keyd shidaal oo aad u fara badan.
Somalia has vast oil reserves.
Waxaan idiin sharaxayaa sir yar oo qurun ah oo ku saabsan baaritaannada shidaal ee halkaasi laga wado iyo sida wakaaladda sirdoonka CIA da Maraykanku ay ugu lug leeyihiin arrimahan.
I'm going to let you in on a dirty little secret on the oil exploits that are going on over there and how the CIA is involved.
Sannadkii 2013 waxa ay CIA du xarun weyn oo sirdoon ah ka furteen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa ay kharash fara badan ku bixiyeen dadaal ay ku dhisayaan laanta sirdoonka Soomaaliya si CIA du wada shaqayn ula yeelato, islamarkaana ugu isticmaasho faa'iidadeeda gaarka ah.
Back in 2013, the CIA set up a huge intelligence headquarters set up in Mogadishu, which is the Somali capital. And they've been pouring funds into an effort into building up Somalia's intelligence infrastructure so that the CIA can co-opt and use it to its own advantage.
Sidoo kale, Maraykanku waxa uu si qarsoodi ah saldhig militari uga dhistay magaalada Muqdisho, kaas oo ku yaalla meel 70 kilomitir kaga beegan koonfur bari ee magaalada Xamar. Saldhiggaasi waa mid aad u weyn oo qaabili kara ilaa 100,000 oo ciidamada Maraykanka ah. Dhabtii waa mid aad u weyn.
America has also quietly built a new secretive military base, which is 70 kilometers southwest of Mogadishu. And this base is huge. It is so big that it can accommodate up to 100,000 U.S. troops. This is big.
Waxaan kaloo akhriyey warbixinno ay onlineka ku qoreen dad badan oo caasimadda Soomaaliya ku nool, kuwaas oo soo tebiyey in keliya aysan arkin ciidamo badan oo Maraykan ah oo xaruntaasi ku soo qulqulaya, balse waxay kaloo xaqiijiyeen in ay jiraan tiro sii kordhaysa oo calooshood u shaqaystayaal gaar ah, kuwaas oo lagula soo heshiiyey inay sugaan ammaanka qandaraaslayaasha batroolka ee imaanaya Soomaaliya.
And I have read reports online from a number of local citizens who report that they have been seeing not only a big influx of U.S. troops into the area, but also increasing numbers of private mercenaries who have been contracted to help provide security for big oil contractors that are coming in to Somalia.
Ilowareedyada aan helayo waxay kaloo ii sheegayaan in sirdoonka CIA du ay laba saldhig oo dhulka hoostiisa ah ay ka dhisteen magaalada Muqdisho, kuwaas oo u shaqeeya sida Guantanamo Bay ee sida qarsoodiga ah dadka loogu xidho.
My source also tells me that the CIA has constructed two other facilities, and these are underground facilities there in Somalia. They function like Guantanamo Bay rendition centers.
Mid ka mid ah labadaas saldhig waxa ay ku qasbanaadeen inay qarxiyaan dhagax weyn oo ka dambeeya garoonka diyaaradaha Muqdisho. Sidaas ayayna ku dhiseen, waxaana habeen walba garoonkaasi ku soo dega diyaaradaheenna xamuulka ah ee CIA da, kuwaas oo sida xamuul gaar ah oo aanan awoodin inaan ogaado waxyaabaha ay halkaasi keenayaan iyo waxa habeen walba ay halkaasi ka soo dejinayaan.
They had to blast through solid rock at the end of an airport to build this facility. And every night, landing on this airstrip are CIA transport planes. They're bringing in some kind of classified loads, I haven't been able to get any intel on what the content of these deliveries is, what they're bringing in each night.
Laakiin waxaan u malaynayaa in sida caadiga ah ay halkaasi keenaan dagaalyahanno ku eedaysan argagixisanimo si halkaasi loogu jirdilo si looga helo wax macluumaad ah.
But I would suppose, given the nature of this facility, that they're probably bringing in alleged terrorist fighters, bringing them in to torture and try and get some intel on them.
Saldhigga labaad ee dhulka hoostiisa ah waxaa lagu magacaabaa The Hole ama Soomaali ahaan Godka, waxaana laga dhisay madaxtooyada Soomaaliya hoosteeda.
Well, the other of the two facilities has got its own name. It's called The Hole. In Somali, it's called Godka. And this facility was built underneath the presidential palace.
Maraykanku asal ahaan waa uu la wareegay Soomaaliya, maxaa yeelay Soomaaliya waxay meel istiraatiiji ah kaga taallaa gobolka, waxayna ku taallaa barta hoose ee laga galo Badda Cas. Waxaa halkaasi ku yaalla Yemen, sidoo kale Sacuudiga, waxaa sidoo kale halkaasi ka fogeen Iiraan. Sidaa darteed waxaa halkaasi ku yaalla meelo badan oo halis ah. Sidaa darteed waa dhul aad muhiim u ah.
The United States has basically taken over Somalia because Somalia is a great geostrategic location in this region. It's located down in the mouth of the Red Sea. There is Yemen. We've got Saudi Arabia. We've got Iran. So a lot of hot spots down in this area. So it's a great staging ground.
Sidaasina uma sii adka in gacanta lagu dhigo Soomaaliya, waayo madaxweynihii Soomaaliya ilaa laga soo gaarayay bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, ninkaas oo lagu magacaabi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qiyaasayaa inuu yahay ninkii ugu musuq maasuqa badnaa ee soo mara taariikhda Soomaaliya.
And it hasn't been that hard to gain control over Somalia. The nation's president up until February of this year was a guy named Hassan Sheikh Mohamud. He's probably the most corrupt president in the history of Somalia.
Waxaad horay iiga maqasheen anigoo tilmaamaya kal hore in waddanka yar ee saliidda hodanka ku ah ee Qatar uu dhaqaale ku caawin jiray ISIS iyo kooxaha kale ee argagixisada ah ee Suuriya, halka sidoo kale Qatar ay $20 milyan ku bixisay sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu guulaysan lahaa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
You guys have heard me mention in the past that the little oil and banking nation of Qatar has helped to fund ISIS and other terrorist groups in Syria. Well, Qatar has also put up $20 million to get Hassan Sheikh Mohamud into power as president.
Taa beddelkeedana uu Xasan Sheekh waddanka Qatar siiyo maamulidda khayraadka saliidda ee Soomaaliya.
And in return, Hassan grants Qatar control of Somali oil resources.
Sidaa darteed intii aysan Qatar keenin Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaa ka sii horreeyey nin kale oo lagu magacaabo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waana ninkii diyaariyey heshiisyada batroolka Soomaaliya.
So before Qatar bought this presidential election for Hassan, there was another guy in there, a president named Sharif Ahmed, and he had set up this oil team to oversee oil contracts for the nation.
Waxaana markii Xasan Sheekh uu xilka la wareegay uu isla kooxdaasi u dhaafay isla jegadoodii, laakiin waxay kooxdaasi sameeyeen waxay ahayd inay shaaciyeen in dhammaan heshiisyadii shidaal ee horay loo galay laga soo bilaabo eber, si hadda iyo kow loo soo bilaabo, islamarkaana looga laabto dhammaan heshiisyadii horay loo galay.
When Hassan took over, he kept this same team in place, but what he had the team do was declare all existing oil contracts null and void. They were going to start over from scratch, reneged on everything.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu magacaabay koox la taliyayaal ah, koox ka socotay Ingiriiska. Tiimkaasi Ingiriiska ah ayuuna u dhiibay inay maamulaan shidaalka laga baarayo Soomaaliya, waxaana kooxdaasi lagu magacaabaa Norton Rose. Waadna eegi kartaan haddii aad doontaan, ama si ka fiirsi leh ha u sameeyo Ama yuusan u samaynine, shirkadda Norton Rose sidoo kale waa koox la taliyayaal u ah shirkadda saliidda ee ay leeyihiin qoyska reer boqor ee waddanka Qatar, iyadoo sidoo kale ah hay-adda maalgashiga ee waddanka Qatar.
And also that prior president, Sharif Ahmed, had appointed an advisory team, a team that was exclusively from Britain, put this British team in charge of handling oil acquisitions for Somalia. This team has a name. It's called Norton Rose. You can look them up, Norton Rose. And coincidentally, or not, Norton Rose is also the advisory team for the oil companies owned by the Qatari royal family, as well as the state-run Qatari Investment Authority. Remember that.
Arrinta jirtaa marka waxay tahay in shirkadda Norton Rose keliya aysan ka caawin in shuruucda shidaalka u qorto dowladda Soomaaliya, balse waxay fududaynayaan in shidaalka Soomaaliya ay maamulkiisa yeelato dowladda Qatar.
So what's happening is that Norton Rose has not only helped to write the oil policy for the nation of Somalia, for its government, but they are facilitating control of that Somali oil into the control of Qatar.
Sidaa awgeed, haddii aan arrintaasi si gaar ah u sii taabtana, shirkadda maalgashiga Qatar waxa ay gacanta ku haysaa maalgashiga dibadda ee qarankaasi. Qayb weyn oo maalgashigeeda ka mid ahna waxaa ku jirta inay wax badan ku yeeshaan saamiga shirkadda Shell ee boqortooyada Holland.
So I'll be a little more specific on this. The Qatar Investment Authority handles foreign investments for the nation. A big part of their investment includes a lot of ownership and stock in the Royal Dutch Shell Company.
Dowladda Qatar waxay lacag aad u fara badan ku bixiyeen ama bilaabeen inay dhaqaale fara badan bixiyaan laga soo bilaabo sannadkii 2012. Waxay malaayiin iyo malaayiin saami ah ku yeesheen shirkadda shidaalka ee Shell. Maanta Qatar waa dowladda qura ee ugu saamiga badan dhammaan saamileyda shirkadda boqortooyada Holland ee Shell, waxayna aad u daneeyaan inay arkaan faa'iidada shirkadda Shell oo sare u kacaysa. Xeerka ay ku dhaqmaanna dabcan waa haddii ay u suurto gasho, qiimo jaban ku iibso ee qiimo sare ku sii iibi. Sidaa darteed ayayna u iibsadeen saamigaasi, iyagoo filaya in laga yaabo in wax uun dhacaan sare u qaadi kara in saamigaasi cirka isku sii shareero.
The Qatari government they've just put in a massive amount of money, huge spending spree that started around 2012, and they have bought up millions and millions of shares in the Shell Oil Company, so that today Qatar is the single biggest shareholder of Royal Dutch Shell stock. So it is very much in their interest to see the profits of Shell go up. The rule, of course, is you, when possible, buy low, sell high. So they bought the stock anticipating that something was going to happen to cause that stock to go up.
Marka waxa dhacaya waxay tahay in Norton Rose ay dhammaan arrimahani u fududaynayso si dowladda Qatar lacagtaasi faraha badan u samayso. The Royal Dutch Shell waa shirkad caalami ah oo xarunteedu ay ku taallo waddanka Holland, laakiin lagu aas-aasay Ingiriiska, islamarkaana Qatar waxay sare u sii qaadaysaa maalgelinta ay ku samaynayso shirkadda saliidda ee Shell. Hadda waxaan ogaannay shirkadda fadhigeedu yahay Ingiriiska ee Norton Rose inay u hanqaltaagayso inay gacanta ku dhigto qandaraasyada shidaalka ee Soomaaliya, waxayna arrintani samaynayaan iyagoo ka faa'iidaysanaya madaxweynahan maqaarsaarka ah ee dowladda Qatar kursiga ku fadhiisisay. Waxay doorashadiisii ku iibsadeen $20 milyan asal ahaan.
Okay, this is insider trading in a sense. So what's happening is that Norton Rose is helping to facilitate all of this so that Qatar can make this money. It's a multinational, Royal Dutch Shell. It's headquartered in the Netherlands, but it's incorporated in Britain. All right. At the same time that Qatar was dramatically increasing its investment in Shell oil, we've got the British-based Norton Rose team that was granting control over the Somali oil contracts. They were doing it through this puppet president that Qatar had put into power. They bought the election for him for $20 million, basically.
Sidoo kale, Madaxweyne Xasan waxa uu wiil uu adeer u yahay u magacaabay Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Dabiiciga ah ee dowladda Soomaaliya, waxaana iyadoo u soo maraysa wiilkan uu adeerka u yahay Xasan Sheekh ay shirkadda Shell awooddeeda dhaqaale ku maquunisay khayraadka shidaalka ee Soomaaliya.
President Hassan of Somalia had put his own nephew in as the Minister of Natural Resources for the Somali government. And it was through this nephew that Shell was able to establish a monopoly over the Somali oil resources.
Waxay gebi ahaanba xidheen dhammaan baaritaannadii kale ee shirkadaha shidaalku ku doonayeen inay ku yimaadaan Soomaaliya, kuwaas oo doonayey inay hawshaasi soo galaan.
They totally shut out all of the other exploration firms that were wanting to come into Somalia, that were trying to get in on the action.
Sidaa awgeed, waad aragtaan sida hawshaasi u shaqaynayso. Tani waa ganacsi qarmuun oo aad u xun. Musuqmaasuquna wuu sii socdaa iyadoo madaxweyne cusub Soomaaliya ay yeelatay.
So do you see how this works? This is some dirty, dirty business. And the corruption is continuing with the new Somali president.
Waxaan ula jeedaa ninkan xilka loo magacaabay bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu u magacaabay maamulihii hore ee shirkad shidaal oo Ingiriis laga leeyahay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
This guy that was just put in in February. The new president of Somalia has appointed the director of a British oil firm as the new prime minister of Somalia.
Waa wax lala yaabo sida arrintaasi u dhacayso. Musuqmaasuqa noocan ah oo aan arkayno waa mid la filayey.
Funny how that happens. This kind of corruption that we're seeing is to be expected, though.
Qaabkan lagu kontaroolayo oo lagu maamulayo qaran dhan oo dhisan waxay caddayn u tahay in ciidamadu ay xitaa ka awood badan yihiin dowlado caalami ah, kuwaas oo maamulaya qurumo dunida oo idil ah. Waxaana shirkadda boqortooyada Holland ee Shell ay si cad ula shaqaynaysaa shirkadda boqortooyada Qatar, waxaana ay qaateen khayraadkii shidaalka ee waddanka Soomaaliya, iyagoo meesha dhiganaya siyaasiyiin ay siday doonaan u maamulayaan.
This kind of control over entire nations is evidence that forces even more powerful than national governments is in charge of nations on a global scale. And Royal Dutch Shell is clearly working in collaboration with the royal family of Qatar. They have taken over the oil resources of Somalia by installing these political puppets.
Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado in shirkadda Rothschilds ay maamusho shirkadda shidaalka ee Holland ee Shell. Taasina ma ahan qayb ka mid ah aragtiyadooda guracan ee waxaad ka eegi kartaan website-ka rasmiga ah ee shirkadda Shell. Ka dooro meesha ay ku qoran tahay About Us, waxaadna halkaa ku arki doontaa sida ay uga hadlayaan qaabkii qoyska Rothschilds ay si weyn u maalgashadeen shirkaddani sannadihii 1880-aadkii iyo sidii Rothschilds ay kaalin weyn uga ciyaareen sannadihii lasoo dhaafay iyo qaabkii ay u horumariyeen shirkaddani caalamiga ah.
It's important to know the Rothschilds control Royal Dutch Shell, and that's not some conspiracy theory. You can go to Shell's own website, official website. Go to the About Us page, and you'll see how they talk about how the Rothschild family invested heavily in the 1880s and how the Rothschilds have played a major role over the years in the development of this multinational corporation.
Waana inaad ogaataa in dadka maamula shirkadahaasi caalamiga ah aysan jirin dalal gaar ah oo ay daacad u yihiin. Ma ahan waddaniyiin. Daacadnimadooda ugu horrayn waa naftooda ee ma ahan dowladaha ay ka tirsan yihiin. Waana middaas sababta aadan ugu kalsoonaan karin dadkaasi. Waa middaas sababta ay u yihiin kuwo door muhiim ah ku leh mashruucan ka socda dhammaan waddamada kala duwan, hadday ahaan lahayd Qatar, Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka.
And understand, the people who control multinational corporations, they're not loyal to any particular nation. They're not nationalists, they're globalists. Their loyalties are first and foremost to themselves, not to the nations in which they reside. That's why you can't trust these people. That's why there are key players in this scheme that are from all kinds of different countries. We can go from Qatar to Turkey to Britain to the United States.
Qorshahani ma siinayo oo keliya hodantinimo aad u ballaaran dadka maalgashiga samaynaya iyo kuwa ku lugta leh, Laakiin waxa uu sidoo kale uu dowladda Maraykanka siinayaa jaanis ay ku maamusho Soomaaliya, taas oo noo saamaxaysa inaan ballaarinno howlgalladeenna xagga dhulka ah, xitaa in ka sii dheer, annagoo u gudbayna dalalka Yemen iyo Iiraan. Waxaas oo dhan waxay salka ku hayaan shidaal.
And this scheme provides not only vast amounts of riches, right, to the people investing, the people involved, but it also provides the United States with control over Somalia. It gives us a staging ground to expand operations even further against nations like Yemen and Iran. And it all goes back to oil.
U fiirso hadda askarigii Maraykanka ahaa ee dhowaan lagu dilay Soomaaliya. Annagoo ku guda jirnay dhammaan caddaymahaasi, waxay tilmaamaysaa in nidaamka cusub ee caalamiga ah uu u shaqaynayo sidii gacanta loogu dhigi lahaa shidaal fara badan oo dalkaasi leeyahay.
Think of it that this U.S. soldier that was just killed, in the midst of all this evidence that the New World Order is working to take control of more oil resources in this region.
Maxay tahay sababta dowladda Maraykanka iyo sirdoonka CIA da iyo militarigooda ugu dirayaan inay la soo dagaalamaan xarakada Al-Shabaab? Waxay ku saabsan tahay shidaal.
Why is it that the U.S. government is sending the CIA and the military in to fight some ragtag group of terrorists like Al Shabaab? It goes back to the oil.
Aan idiin akhriyo daraasad culus oo ay soo bandhigtay dowladda Kenya xilli aan fogeyn. Waxaadna og tihiin in Kenya ay dhinaca koonfureed xuduudka la leeyihiin Soomaaliya, waxaana daraasadani ay leedahay sida tan: khatarta weerarada Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ku hayaan kaabayaasha muhiimka ah ee tubooyinka saliidda qaada ee waddanka Kenya waxay dhalisay dareen ah arrinta istiraatiijiga ah ee ammaanka waaxda tamarta, waxaana ay muujinaysaa dabacsanaanta ka imaan karta qaybtaasi. Ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah waa inay noqotaa qayb muhiim ah oo ka tirsan ammaanka qaranka. Ujeeddada kooxaha argagixisada ah ma ahan oo keliya inay ridaan dowladda dhexe iyo inay helaan xuquuqdooda madaniga ah, taas oo ay ku waayeen qowmiyad ahaan ama koox diimeed ahaan, laakiin waa sidii ay ku aas-aasi lahaayeen gacantana ugu sii hayn lahaayeen khayraadka.
Let me read to you from a major study that was presented to the government of Kenya not long ago. And you may know Kenya is that southern neighbor. They border Somalia to the south. And this study that was given to the Kenyan government says this, quote, "The threat of Al-Shabaab and Al-Qaeda terrorist attacks on the critical infrastructure oil pipelines in Kenya has brought to the attention the strategic issue of the energy sector security, highlighting the potential vulnerabilities of this sector. Critical infrastructure protection should be a key component of the national security. The objective of terrorist and extremist groups is no longer to overthrow central government and gain civil rights which were denied to their social, ethnic, or religious group, but to establish and retain control over resources."
Sidaa darteed waan ka xumahay inaan idhaahdo, balse askarigaasi Maraykanka ah ee dhowaan lagu dilay Soomaaliya looma dilin isagoo u dagaalamaya inuu dadka Maraykanka ah ammaankooda sugo, taas oo ah sida ay sheegteen laanta militariga Maraykanka uga mas'uulka ah howlgallada ciidan ee 53 dal oo Afrikaan ah, oo marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano AFRICOM.
So I hate to have to say it, but that U.S. soldier who just died, he did not get killed fighting to make Americans safe, which was the claim of AFRICOM.
Askarigaasi waxa uu naftiisa ku bixiyey sababtoo ah CIA da ayaa u baahatay in ciidamada Maraykanka ah inay dagaalkaasi galaan oo ay gacanta mariyaan xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo halis ku ah dakhliga ka soo gala shidaalka.
That soldier gave his life because the CIA needed the U.S. military troops to go in and wipe out Al Shabaab extremists who pose a threat to the oil revenues.
Askarigaasi dhiiggiisa waxa uu ku bixiyey shidaal dartiis, waana xaqiiqda jirta. Waxaas oo dhanna waa saliiddaas Soomaaliya ku jirta darteed.
That soldier's blood was payment for oil. That's the truth. It's all about oil.
Baaritaankani waxaa sameeyey Wariyaha Maraykanka ah ee baaritaanada ku xeel dheer Jack Morfonius, waxaana uu ku soo bandhigay bartiisa YouTube-ka ee The End Times News Report oo qofkii doona uu ka daalacan karo.
صومالي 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 وأفتخر أنا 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 أنا.
Kheyraadka dabiiciga waa hanti Alle ku manaysto cidduu doono. Shidaalkuna waa qayb ka mid ah hantidaasi oo uu Alle ku manaysto aadamihiisa. Dalalka Sacuudiga, Norway, Kanada iyo dalal kale oo badan ayaa ah dalal si weyn uga faa'iidaystay soo saaridda shidaalka. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaa si weyn ugu faaqidi doonaa shidaalka la sheego in Soomaaliya ku jira, waxa ka jira iyo suurtagalnimada in Soomaaliya ka mid noqoto dalalka shidaalka soo saarta. Baaritaano badan oo la sameeyey iyo warbixinno ay shirkado caalami ah soo bandhigeen ayaa sheegaya in Soomaaliya ay ku jirto 110 bilyan oo fuusto oo shidaal ah. Bal maxaa arrinkaasi ka runa? Ma jiraan ceelal la qoday oo laga helay shidaal? Waa kuwee gobolada ugu badan ee looga shakiyey shidaalka? Ma og tahay inuu jiro laba ceel oo la qoday oo la hubiyey in 100% shidaal aada u badan ku jiro? Magaalooyinkay ku yaalaan? Waa su-aalo aad dhammaantood jawaabahooda aad barnaamijkeenna kaga bogan doontaan. Waxaa idiin soo diyaariyay halkaana idinkala socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Gumaysatiida. Haddaba aan ku bilaabay marka hore su-aal ay dad badan isweydiiyaan oo ah: Soomaaliya shidaal ma ku jiraa ama kuma jiro? Waxaa inooga jawaabaya Abukar Xaaji Maxamed Mire oo ah khabiir ka tirsanaa xafiiskii xogta isgaarsiinta ee shirkado badan oo shidaalka ka saamiya dhulkeenna.
Su-aashu waxa weeye, waddankeenna batrool ma ku jiraa mise kuma jiro? Wuu ku jiraa.
Wuu ku jiraa.
Wuu ku jiraa.
Waaya.
Wuu ku badan yahay.
Haddaba 1970-kii ilaa iyo 1980-kii ayaa dalka shirkado badan waxay ka sameeyeen sahmin kala duwan. Dowladdii kacaanka ee wakhtigaasi jirtay ayaa heshiis shidaal qodisa iyo sahminba la gashay shirkadda Shell oo Holland laga lahaa oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka qoda. 1978-dii bishii February ayay shirkadaasi shidaal ka heshay Soomaaliya, gaar ahaan Baar Dheere, iyadoo bilowday qodidda ceelkaasi la helay oo ahayd in la qodo 4000 oo mitir. Haddaba wixii la qodaba ceelkaasi 900 oo mitir markii dhulka hoos loo jiray, waxaa soo burqaday gaaska dabiiciga. Bal maxaa kadib dhacay? Waa kan Abukar Xaaji Maxamed Mire oo inoo sharaxaya, wakhtigaasina goobjoog ahaa.
900 oo mitir markii aanu maraynay gaas baanu ku dhex dhacnay.
Waaya.
Dabeedna waxay noqotay in safety la galo oo laga kala cararo ilaa la xidho gaasta, waayo kambanigu gaas muu doonayna, wuxuu doonayay batrool.
Marka Halkii aad batroolka uga geli lahaydeen baa gaas Ayaad gaas u gasheen.
Baanu gaas u galay. Ha, batroolkii ma dhowa.
Gaastu, Abukar, ma tan la shitaa ee wax lagu karsado?
Natural gas.
Natural gaaska.
Ha.
Naaska waa gaaska dabiiciga.
Waa gaaska dabiiciga.
Markii la xiray gaaskii soo burqaday, waxaa dib loo bilaabay qodidda ceelka. Wixii la qodaba markay harsaneyd keliya 45 mitir oo xitaa la diyaariyey bamkii lagu qarxin lahaa shidaalka, nasiib darro waxaa dhacday in wasiirkii badroolka ee wakhtigaasi uu faragelidii musuq maasuq ku sameeyo shirkadii shidaalka qodaysay. Kadib maxaa dhacay? Bal aan idiin kala baxo Abukar Xaaji oo Cali Xaraare arrintaasi uga sheekeynaya.
3920 markaan 55 markaanu maraynay mitir oo 45 mitir noo harsan tahay, yaa waxaa isku dhacay wasiirkii macdanta iyo biyaha Soomaaliya Ee xilligaa iyo wakiilkii u joogay kambaniga Shell.
ee xilligaa. Maxay isugu dhaceen?
Kolleyba wax aan dowladdu la ogeyn wasiirka ayuu ula tegey shirkadda. Shirkadduna waxay ahayd shirkad dowladda, may ahayn kambani. Shirkadaha dowladahu leeyihiinna waa conservative oo qodistaa wax aan ahayn kuma soo tala galaan ceelkaa inay ku baxaan. Marka halkaasay ka bariiqatay.
Warkaagu si uu taariikh ugu noqdo dadka Soomaaliyeed iyo jiilasha soo socda, Abubakarow.
Nacam.
Markaad caddaysid, maadaama ay tahay waqti lasoo dhaafay.
Nacam.
Taariikhdu waa lama huraan, waxay noqon doontaa wax meel yaalla oo dib loo eego.
Nacam.
Wasiirka waxaa joogta xafiiskii xogta iyo isgaarsiinta adigu.
Waa gartay.
Wasiirka iyo maxay isku qabteen kambanigu? Maxaa
Waxay isku qabteen commission buu weydiistay kambaniga.
Waaya.
Haddii kale operation ku socon maayo buu ku yidhi.
Ama waa in lacag la siiya ama shidaalkii la soo saari maayo.
Ama waa in Ama waa in lacag laysiiyaa.
Waaye.
Haddii kale operationka aad ka wadaan Waad joojinaysaa.
waad joojinaysaa. Waaye.
Dabeedna Gabadhii yaa waxay yidhahdeen, annagu kumaanaan soo talagelin, kambanigan waxaa iskale dowladda, fan ma bixinno Iyo lacag laaluusha.
Maxay yeeleen? iyo lacag laaluusha.
Ceelkaa wixii ku baxa yaa anaga estimationka, budgetka iyagu waa wixii ceelka ku bixi lahaa.
Marka batroolkii dhammaa ee 4000 ee mitir la soconaya waxaa idinka dhiman 45 mitir.
45 mitir weliba inuu nagu soo boqdo aad bay halis u tahay marka iyada ah. Sababta waxaa weeye, waxaa yimi nimanka qarxiya ceelasha batroolka marka la qodo. Kambaniga qodaa marka uu meel marayo waxaa yimaada Marka la ogaado in ay 100% uu batrool ku jiro, waxaa yimaada dad la yidhaahdo fellow petrol.
kuwii qarxinaya.
Iyagaa ceelka markaa qarxiya, iyagaa sheega inta uu maalintii soo saarayo, batroolku nooca uu yahay, inta sannadood ee uu productionka intaa la eg samayn karayo. Nimanka sheega oo fellow petrol loodhan jiray way keensadeen qalabkoodii oo qaali ah, oo habeen hadday u hoydaan meesha aan kambaniyadu xamilin, way yimaadeen inay ceelka qarxiyaan oo production la bilaabo.
Waay.
Nasiib darro, joojiyaa nalagu yidhi, amar baa nalagu siiyey.
Waay.
Halkaa markay maraysay, Holland waxaa igala soo hadlay nin madax ah oo executive secretary-ga Shell Holland. Wuxuu igu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa ninka company manka ah ee meesha jooga. Labada telefoon waxaa horreeyey ka ninkaa madaxda ee Holland iiga soo diray Ayaa soo horreeyey.
ayaa soo horreeyey.
Wuxuu igu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa ceelka waxaa loo bixinayaa Fortex One in Africa.
Waay.
Baardheera One lama yidhaahdo buu yidhi, Fortex One baa la yidhaahdaa. Fortex One-na sida aan taariikhda ku hayay wuxuu ku yaalay badda North Sea ee Scotland. Waa ceel aad u badiya oo batroolkiisu aad u badan yahay.
Marka Fortex One baa lagu mataaneeyey.
Baa lagu mataaneeyey.
Oo Scottishku ay leeyihiin.
Ha.
Marka taa waxaa loola jeedaa sida ceelka Fortex One ee Scotland ka dhisani uu u shidaalka u soo burqado, shidaalkiisu badan yahay.
Nacam.
Ayaa kan Baar Dheerana u badan yahay.
Uu badan yahay.
Waayahay, ka soco.
Markii shirkaddu ka baxday dalka, dowladdu waxay heshay xogtii wasiirka iyo musuqii uu ku dhaqaaqay, kadibna waa la eriyey. Haddaba ceelkaasi Baar Dheere ugu dambeyn rajadiisaa in shidaal ku jirto intee la ekeed? Abakor Xaaji baa mar kale inoo sharxaya.
Rajadiisuna waxay ahayd 100%.
Ay ahayd.
Ayay ahayd.
Intaa kadib waxaa jiray shirkado kale oo dalka ka qoda ceelal, qaarkoodna la hubiyey in 100% shidaal ceegago. Waa kan Abakor oo mar kale inoo sharxaya percentage-ka ama celcelis ahaan inta ceelalkaasi looga shakiyey shidaal.
Soomaaliya waxaa laga qoday shan ceel.
Waay.
Waxaa ka horreeyey laba ceel oo anigu aanan arkin oo joogin. Ceelna Kismaayo area laga qoday 72gii, meelaha 73gii. Ceelna gaas buu ahaayoo Afgooyaa laga qoday. Labada ceel maanan ogeyn, laakiin shanta kale waan ogaa.
Waad ogeyd. Ii sheeg hadda shanta kale. Mid waa Baar Dheere.
Ceelka Baar Dheere.
Waay.
Holhol.
Holhol.
Ha.
Waay.
Kaliswan oo Garoowe 16 kilomitr u jira.
U jirtaa.
Soo saddex ma?
Saddex.
Ceelkii Lughaye laga qodayey ee ay Chevron qodaysay.
Waay.
Iyo ceelkii aanu Mudul Baraawe ka qodnay. Shanta ha, shantaba. Ceelka Lughaya runtii wax badan ma aanan joogin, waayo dagaal baa markiiba nagu qabsaday. Markiiba waa nalaga qaxiyey anigii iyo gaaladii. Laakiin rajadiisaan ogaa oo waxay ahayd 95%.
95 bay.
95%.
Ka Lughaya.
Ka Lughaya.
Waa tahay.
Ceelka Holhol question male oo wuu buuxaa. Gaaladu horta waxay samaysaa Waa dafi midhiq.
Waa dafii midhiq.
Marka Holhol waa tif weeye. Ceelka Garoowe wax yar markii aanu qodnay oo 2500 oo feet oo wax yar oo aan weligayba arkin ceel saasa, waxaanu gallay saliid yaacday oo dhimatay. Ceelka Mudul Baraawe dry hole buu ahaa, sayn kuma ana arag saliideedba.
Shirkadihii kala duwanaa ee sahminaya ceelashaasi.
Ceel walba oo ay hubiyeen islamarkaana shidaal ku jiro waxay ka taagaan bir lagu garto, waxayna howshooda dib u bilaaban doonaan markii la helo dowlad Soomaaliyeed oo hanata dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeedaba. Shirkaduhuna waa kuwo weli heshiis kula jira dalka. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaalka mid ka mid a ceelashaasi la hubo in 100% shidaal cegago oo ay bir ka taagtay shirkadii sahmise, oo iyadu rajaynaysa in markuu dalku hagaago dib howsheeda u bilaabato. Wuxuuna ku yaalaa degmada Holhol oo dhacda waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Qaatumo. Waxaa ugu dambayn ilaa hadda la aaminsan yahay in ceelka Baardheere yahay kan ugu shidaalka badan Soomaaliya iyo qaaradda Afrikaba inta ilaa hadda la baaray. Waxaa dhici karta in la helo kuwo kale oo aada u badan. Khabiiro si hordhaca u sheegay kheyraadka shidaalka Soomaaliya ayaa aaminsan inuu yahay 110 bilyan oo fuustaa, taasoo u dhiganta ama la micno ah in qof walba oo Soomaaliyeed ka heli karo sanadkii lacag dhan $100,000. Kheyraadka beriga, gaar ahaan shidaalka, ayay intaasi ahayd. Waxaan barnaamijkan mid ka xiga uga hadli doonaa kheyraadka badda iyo baaritaanadii la sameeyey. Waxaa idinka codsanayaa in barnaamijkan aad sii faafisaan ama aad sheergaraysaan si dadkeenna iyo dowladeennaba kheyraadkan uga faa'iidaystaan. Waxaa idiin soo saaray oo halkanna idinkala socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Gumaysidiida. Waxaan idin leeyahay dalkeennu cadowga ka xorooba. Nabaaddiino.
Somalia, a country scarred by more than 20 years of conflict. An Islamist militant group, Al-Shabaab, continues to stage attacks, but after decades of civil war, security is improving, and some are looking to make risky but potentially lucrative investments. This is the story of how one British company was looking to do just that and is now being investigated over allegations of corruption. May 2013. Hosting a big international conference in London, David Cameron pledges to make Somalia a foreign policy priority.
This is not just vital for Somalia, it is vital for Britain, for our national security, and for the security of our allies all around the world.
Britain becomes the first Western country to reopen its embassy in Mogadishu as a new internationally recognized Somali government announces the country is open for business. 3 months later, in August 2013, the Somali government signs a surprise agreement with a British company to explore for oil in the waters off its coast. It's the first and only such deal since Somalia descended into civil war in the early 1990s. No one knows the exact extent of Somalia's oil reserves, but some estimates put it at over 100 billion barrels, nearly half that of Saudi Arabia. But there's a problem. The United Nations and others have warned that given the continued instability and the lack of a legal framework to manage energy revenues, such deals could trigger renewed violence.
We felt that the risk was too high for the country to embark on a process of signing oil deals which could inflame political and clan tensions.
The company that secured the deal was a complete unknown. Soma Oil and Gas had no track record. At this point, the company is only 3 months old. But people have heard of Soma's chairman, Michael, now Lord Howard, former leader of the Conservative Party. Other senior figures in the company have Conservative Party connections, including Soma's founder, an investor by the name of Basil Shiblak, seated here on the right, who has given money to the Conservative Party. The announcement sent ripples through the diplomatic community in East Africa. There was a feeling that the Foreign Office had helped promote a British company to secure this deal against the advice of the United Nations, indeed against the advice of other UK government departments. A memo from the Department for International Development, dated May 2013, said that such an oil deal could, quote, lead to all sorts of irregularities That are very hard to resolve later. Getting it wrong, the memo warned, could fuel corruption or even conflict. And now, in a confidential report to the United Nations Security Council, corruption is exactly what a group of UN investigators are saying they believe occurred. We've seen a copy of the report. It says that since the middle of last year, Soma Oil and Gas has been making regular payments to the Somali Ministry of Petroleum and Mineral Resources. Some of those payments have been dispersed to senior civil servants. The company, which is headquartered in central London, acknowledges making payments totaling nearly $500,000 to the ministry between June of last year and May of this, as part of a capacity building program intended to cover the salaries of a small number of experts, including geologists and geoscientists. But the investigators say that of the 14 people who received payments, only 3 hold advanced degrees in the fields of geology or geoscience. The capacity building program, they say, appears to have been used to fund systematic payoffs to senior officials, some of whom were instrumental either in securing the initial contract with Soma or in negotiating subsequent agreements. They include the Director General of the ministry, Farah Abdi Hassan, seen here at a meeting with Soma in Nairobi in 2014. According to the report, he received $36,000 through the capacity building program over a period of 12 months, around 3 times his Somali government salary, which the investigators say he continued to draw. It's not unusual for oil companies working in developing countries to run so-called capacity building programs, including offering training and scholarships for local people working in the industry. What is unusual is for senior government officials responsible for managing deals with an oil company itself to be paid salaries under such a scheme. The investigators say that in this case, the capacity building agreement was likely part of a quid pro quo arrangement, that is Soma, the British company, expected something in return. The report claims that Mr. Hassan, the Director General of the Ministry, suggested that Soma's contractual agreements with the government, both past and prospective, could be subject to review if financial assistance was not forthcoming. Newsnight has seen email correspondence to a lawyer working on the deal from Mr. Hassan, in which he writes,
If Soma questions the assistance to the ministry, then so many things go to review, while Parliament is asking to ratify the SOA agreement.
SOA refers to the Seismic Option Agreement, which is the original deal. Another email, written to 2 of Soma's directors, appears to suggest that signing off on the capacity building program, referred to as an amendment, could protect the Soma deal from official review.
Why don't you sign the amendment and return? Because I'm sure it will protect the agreement.
Newsnight understands that the investigation by the Serious Fraud Office is based on the material in the UN report. At issue is whether any offence might have been committed under the Bribery Act.
If you have circumstances where there appears to be payments going directly or indirectly to foreign public officials, and those officials have played a role in the obtaining or retaining of business or giving some commercial advantage to a particular company, that does raise a strong possibility that there may be liability.
Soma Oil and Gas says any allegations of corruption are groundless and that the company is cooperating fully with the Serious Fraud Office. They told us that the UN investigators had fundamentally misunderstood the nature of the payments. In a statement, they said, no person involved in the Capacity Building Agreement program was or is in a position to influence the decision to grant any commercial agreements for the benefit of Soma. They added, Soma has always conducted its business in a completely lawful and ethical manner. During 2013, the year the deal was signed, the Foreign Office met with representatives of Soma Oil and Gas, including in some cases Michael Howard, on at least 11 occasions. Now, the FCO has previously said it gave the company no special treatment, nor did it help to negotiate the deal.
But a letter from Michael Howard to Michael Fallon, then Minister for Business and Energy, dated May 2014, suggests otherwise.
Dear Michael,
Lord Howard wrote on Soma-headed paper.
I'm afraid this is yet another request for a favour. I am chairman of Soma Oil and Gas Limited, an appointment I accepted with the encouragement of the FCO.
Lord Howard, who's also a shareholder in Soma Oil and Gas, wanted Michael Fallon, a senior government minister, to meet the newly appointed Somali oil minister on a visit to London. Such a meeting would, the letter continued,
make a really important contribution to relations between the UK and Somalia.
The meeting with the Somali minister never happened, and the FCO has said it didn't encourage Michael Howard to join the board of Soma. But the company told Newsnight that Lord Howard sought assurances from the Foreign Office that the company's activities were consistent with UK government policy.
The fact that he was told that Soma's proposed activities were entirely consistent with UK policy, he regarded as encouragement.
Earlier this year, a senior British source told me that there were grave concerns specifically around the role of Michael Howard and suggestions that his political influence could have helped secure backing for the Soma deal from the British government. Now, the accusations in this UN report will make uncomfortable reading for David Cameron, who staked political capital on pledging to help Somalia turn its back on violence and corruption.
If the allegations are borne out to be true, what that would show is that perhaps the international community has failed to bring about real change in Somalia, where the assets of the Somali state are being used transparently for the Somali people, and instead has led to a situation where a network of individuals purporting to act as agents of the Somali state have instead privatized control over those assets, and therefore contributing directly once again to clan and political tensions.
The money involved in these allegations, $500,000, is relatively small, just a fraction of the 40 million that Soma Oil and Gas has to date spent on its exploration program. It'll be years before they even know whether oil can be extracted. As a business opportunity, Somalia is fraught with risks and uncertainties, but the potential rewards are huge.
It's probably in Somalia. Come to Somalia, we got your oil. Forget Long John, Somalia. Next door to Kenya, where all your goods are. And pirates shout, yeah. Somalia, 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 Somalia. Somalia, walk the plank in Somalia. Can you I seize it? Where can you find pirates? Off the coast of Somalia. Off the coast of Somalia, we've got pirates. Where's your super tanker? It's probably in Somalia. Come to Somalia, we got your oil. Forget Long John.